إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Khayr Allah idin siiyo. Waxaa nasiib wanaaga wiigga dhan laba cishaan tafsiirka akhrinaa oo laba suuradood maanta iyo laba berri aan maratay pageka u akhri doono. Marka wiig oo dhan baa ka faa'idsan kartaan oo ku celceshan kartaan. Marka insha Allah khayr Allah idin siiyo, dhima laha. Waxaad tirahdeen ku dar, waan ku daraya maasha Allah. Suuratulmulk waa ama suuratultabaarak, tartiibkeeda waa suuradda 67aad, waana qur-aankii makiga ahaa, waa 30 aayadood. Fadiilooyin baa maratay rasuulka saxiixa ka soo arooray. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, suurad Imaam Axmed iyo keyrkiiba waxay wariyeen, rasuulku wuxu yihi sala allah alay slam min xadiis Abi Hurayra: ina suuratan fi lqur'aani, waxaa jirta suurad qur-aanka ku sugan oo 30 aaya, 30 aayadooda, shafacat, waxay u shafaaco qaaday, maxaan ku dhaha maratay, lisaaxibihaa, saaxiibkeed bay u shafaaco qaaday kow, xataa iyo gufira lahu, ilaa Ilaahay u dembi dhaafay. Suuraddaas waa tuma? Waa tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Ahlu sunanka iyo Imaam Axmed iyo keyrkii baa wariyey. Maaratay Dabaraani wuxuu wariyey isna sanad wanaagsan. Rasuulkuna yihi suuratun fi lqur'aan, suurad waxaa jirta qur-aanka ku sugan oo khaasamat, u dooday. Yay u dooday? Waxay u dooday can maaratay, waxay u dooday can saaxibihaa, saaxiibkii akhrii jiray, adduunka ku akhrii jiray bay u dooday, xataa adkhalathu, ilaa ay geliso, aljanna, jannada. Marka waxaan idinkula dardaarmaya labada xisba waa saxiix, suuratu Tabaarak inaad si gaara u barataan, si gaara u akhrisataan, lianna qabriga iyo qiyaamaha labadaba waa suuradda kuu doodaysa. Qur-aanka doodaya bay ka mid tahay 30-kaa aayadood, ilaa qofka ay maaratay Ilaahay qabrigana naarta kaga xoreeyo, aakhirana naarta kaga xoreeyo, ay jannada geliso, jannaday kugu hubsanaysa sala allahu alayh wala ali wasal slam. Marka suuradda ha lagu dadaalo. Ilahay wuxuu yidhi: bismi illahi raxmaan raxiim. Bilowgeygu wuxuu yahay magaca Ilaahay, Ilaahay arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd khalqiga o dhan, Ilaahay arraxiimi ay khaaska ku ahayd raxmadiisu muuminiinta. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay iska dheh, alladii Ilaahay buu khayrkiisu batay, biyadihi, gacantiisa uu ku jiray, almulku, mulkiga iyo boqortooyadu. Mulkiga adduunka o dhan ya iskale? Allah subxaana wa tacaala. Wa huwa walxaal huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantiina, qadiirun, uu awoodo. Alladii Ilaahi khalaqa, abuuray, almowta, geerida, waalxayaata, nolosha abuuray. Muxuu abuuray? Liyabluwakum, inuu idin imtixaamo, ayukum, kiineebaa, axsanu, wanaagsan, camalan, xagga camalka. Geeridii nolosha wax kale laynooma abuurin. Maxaa la eegayaa? Keebaa gaal ah, keebaa munaafiq, keebaa muumin ah, keebaa muslim ah. Lidaalika geeridii noloshaba Ilaahay wuxuu abuuray acmaasheenna in la fiiriyo, iyo ma aakhiro naartaynu qabanana mise jannadaynu qabanana. Ilahay jannada hayna geliye subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, waa Ilaaha awoodda badan ee aanay cidi ka awoodda badnayn, alghafuuru, waa Ilaaha dembi dhaafka badan ciddii dembi dhaaf weydiisata. Alladii Ilaahay weeye khalaqa, abuuray, sabca samaawaatin, toddobada samo, dibaaqan, xaal ayse saaran yihiin. Waa kow. Maa taraa, arki maysid, fii khalqi araxmaani, Ilaahay abuurka maarata Ilaha raxmaanka khalqigiisa arki maysid, min tafaawutin, farsamo kala dhiman iyo yacnihii farsamo xumo Ilaahay khalqigiisa ku jirta iyo tafaawut iyo nuqsaan arki maysid. Ee farji, celi baa lagu yihi, albasara, araggaaga celiyo, hal taraa, miyaad aragtaa samada iyo Ilahay siduu wuxuu abuuray, min fuduurin, wax dildilaac ah, wax maaratay dildilaaca samada miyaad ku aragtaa iyo foolxumo? Uma arjic, celi, albasara, araggaaga celi, karatayn, haddana laba jeeroo kale celi. Labadaa jeeree hore laba jeeroo kale haddana celi. Waa kow, afar jeer bay noqonaysaa. Yanqalib, wuu soo laaban, ilayka, xaggaaga, albasar oo araggaagu, khaasi'an, isagoo maaratay hoogay oo walxaal huwa araggaagaasina xasiirun yahay mid daalan. Yacni muxuu la hoogay araggaagu? Wuxuu la hoogay inaanu soo helinba wax Ilaahay subxaana wa tacaala farsamo xumo ah. Walxaalba maaratay ayuu araggaagu soo laaban, wahuwa isagoo xasiirun daalay oo iska daa, yacni inaad farsamo kale la timaadee, xataa khalqiga Ilaahay iyo farsamada Ilaahay indhaha ku hayn kari maysid samada odayga arkay. Walaqad, wallahi bilah yidhi, zayanaa, waanu qurxinay, assamaa, samadii, addunyaa, adduunyada ee ugu sokaysay, bimasaabiixa, waxaanu ku qurxinay waxaasoo xidiga ah. Kow. Wa jacalnaa, waxaanu ka yeelay, haa samadii, wa jacalnaa, waxaanu ka yeelay, haa masaabiixdii iyo xidigihii, rujuuman, qaar lagu gano, hee, lishayaadiina, shayaadiinta qaar lagula dagaalamaanu ka yeelay. Wa actadnaa, waxaanu u diyaar garaynay, Lahum iyaga maaratay cadaaba saciiri, kuwaa shayaadiinta isfulfulaysa samada doonaysa inay wax soo fuulaanna cadaab saciira oo adduunkana lagu dhadhansiinayo, aakhirana ila waa la cadaabayaa. Shayaadiintu dadka mukalafiinta bay ka mid yihiin hadday Ilahay rumayn waayaane, waxa weye cadaab saciira la dhadhansiinaya. Waliladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood ku gaaloobayna cadaabu jahannama, jahanama cadaabkeeday leeyihin. Wa bi'sa waxaa baas iyo hoog lahaaday almasiiru, meel loo laabto halkaasaa u xumaatay. Almaqsuusu bidami macnaha hiya weeye halkaas. Idaa ulquu markaa lagu tuuro fiihaa naarta gudaheeda gaalada, samicuu waxay maqli lahaa xaal ay maaratay naartaa u sugnaatay shahiiqan, cod sida maaratay dameeraha oo kale. Maxaan ku dhaha codka nahiiqa iyo shahiiqu waa codka dameerka marka qofna maratay marna uu hoosta udhigayo, marna uu kor u qaadayo. Marka shahiiqu waa codkiisa, codka dameerka ee sarreeya. Waxaa la yidhi idaa markii ulquu lagu tuuro fiihaa, nacuudu billah, naarta gudaheeda, samicuu waxay maqli lahaa xaal ay leedahay naartu shahiiqan, cod macnaa maaratay aada u fool xun oo ka dameeree sare loo qaadaa. Walxaal hiya iyadu maarta marka naartii tafuuru ay karayso sida dheri karaya, walciyaadu billah. Takaadu waxay sigaysaa baa layidhi tamayazu inay googo'do min alqaydi, cadho daraaddeed inay la go'do maratay naartu. Ilay maxay u cadhaysan tahay naartu? Waa cadhadii Ilaahay. Waayo rasuulku markii samada, markii jannada iyo naartu ay doodeen ayaa uu u garqaado, wuxuu ihi: cadaab yahay cadhadaydaa tahay oo waxaan kaaga argoostaa kuwa ahlu naarka ah, janno yahay raxmadaydaa tahayoo waxaan kugu abaalmariyaa kuwa ducafada iyo muuminiinta ee aniga maaratay iga baqda. Marka takaadu waxay sigtay baa layidhi tamayazu inay googo'do min alqaydi, cadho daraaddeed naartu. Kullamaa mar kastoo ulqiya lagu tuuro fiihaa naarta gudaheeda fawjun koox, sa'alahum waxaa weydiinaysa khasanatuhaa, kuwii naarta ka shaqaynayay ee ahlu naarka la macaamilayay naarayay ee malaa'igtahaaba waxay weydiinayaan: alam ya'tikum, war miyaanu idiin iman, nadiirun, cid idiin digtaa miyaana idiin iman baa la odhanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii: balaa waa noo yimi, balaa iska daa inaanu noo imane, qad jaa'anaa waxaa noo yimi nadiirun, nadiir baa noo yimi oo fakadabnaa waa beeninay oo waqulnaa waxaanu ku nidhi maa nazala allahu, Ilaahay ma soo dejin, min shayin shay, in antum ay maa antum ma tihidin ilaa fii dalaalin, qaar lumid ku sugan mooyaane, lumidoo kabiirin ayaanu ku odhan jiray. Ambiyadii iyo ducaadii iyo dadkii Ilaahay noo soo diray waxaanu odhan jiray yacnihii maaratay waa maaratay qaalu waxay dhahan balaa waa noo yimi, qad jaa-ana waa noo yimi nadiiru nadiir, fakadabnaa nadiirkii waa beeninay kow. Wa qulnaa waxaanu ku nidhi hee maa nazala allahu, Ilahay ma soo dejin, min shayin waxba ma soo dejin, qur-aankan iyo waxani waa waxaa idinku samaysateen. In antum baan odhan jiray idinku maydaan ahayn ilaa fii dalaalin, lumid qaar ku sugan mooyaane, lumidda oo kabiirin, saasaanu ku odhan jirayoo xaqii kamaanaan qaadan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii gaalada ahaa naarta la geliyaba waxay isku yidhahdeen: low kunnaa haddaanu ahaan lahayn nasmacu markaanu adduunkii joognay qaar wax maqla, maqal yacnihii xaqa qaata, aw nacqilu ama qaar caqli lahoo yacnihii xaqa ka fikira, oo ma kunnaa maanaan ahaaneen fii asxaabi saciir, naartan saciire ee huraysa qaar maanta soo gala oo ehel ah maanaan ahaaneen. Factarafuu buu Ilahay yidhi, waxay qirteen bidenbihim dembigoodii, fa suxqan ay fa asxaqa allahu, Ilaahay waa fogeeyey maaratay suxqan fogaan buu Ilaahay fogeeyey subxaana wa tacaala, fogaanta oo liasxaabi usugnaatay, liasxaabi saciir, saciire asxaabteeda usugnaatay. Waa kow. Ina aladiina intaynaan bilaabin aan intaa kusoo celiyo mar kale. Tabaaraka waxaa wanaagsanaaday hee oo khayrkiisu batay alladii Ilaahi biyadihi lmulku, maaratay Ilaaha maaratay gacantiisa mulkigu ku jiro ayaa wanaagsanaaday oo khayrkiisu batay, ay kathura khayruhu, yani Ilaahay maaratay barako badan iyo khayr badan baa usugnaaday. Alladii Ilaahi biyadihi gacantiisa almulku boqortooyadu ay ku jirtay, wa huwa alle calaa kulli shayin shay dhammaantiina qadiirun ilaah awoodo weeye. Ilaah wax kasta awooda ayaa ah ilaah la baryo oo talada loo dhiibto. Alladii Ilaahay weeye khalaqa abuuray almowta geerida walxayaata nolosha. Muxuu abuuray? Liyabluwakum. Cilladu waa maxay? Inuu idin imtixaamo. Ayukum kiineeba axsanu wanaagsan camalan xagga camalka, waa tamyiis baa lagu nasbiyey. Wa huwa alle alcasiizu waa ilaaha xooga badan ee alghafuuru dembi dhaafka badan. Alladii Ilaahay weeye khalaqa abuuray sabca samaawaat toddobada samo dibaaqan xaalay isa saaran yihiin oo dabaqya yihiin. Maa taraa wuxuu Ilaahay arki maysid fii khalqi araxmaani ilaaha raxmaankee naxariista badan khalqigiisa min tafaawutin wax kala tagsanaana arki maysid iyo farsamo xumo. Farjic ilbasara aragga celi haddaad doonto oo haa hal taraa miyaad aragtaa min fuduurin wax dildilaaca samada miyaad ku aragtaa? Waa kow. Huma arjic ilbasara aragga celiyo Karatayni, laba jeer oo kale bal celiyo, miyaad maaratay yanqalib wuu kugu soo laaban ilayka xaggaaga albasaru araggaagu khaasi'an, isaga oo maaratay yani la hoojiyeyoo, walxaal huwa araggaagu xasiirun uu yahay mid daalan oo Ilaahay farsamo xumo ka soo waayey oo isagu maaratay khajilay ayuu kugu soo noqon. Walaqad wallahi ilahay yidhi zayanna, waan qurxinay, assamaa samadii addunyaa dhoweyd waxaanu ku qurxinay bimasaabiixa, waxaanu ku qurxinay yani nalal baanu ku qurxinay, xidigaha loo jeeda. Wa jacalnaaha waxaanu ka yeelay rujuuman gantaalo lishayaadiina, shayaadiinta lagu gano. Wa actadnaa lahum waxaanu u diyaar garaynay lahum shayaadiinta isfulfuulaysa, saynu hore usoo sheegnay, ee doonaysa Ilaahay khabarkiisa malaa'igta inay soo xadaan oo ka soo xadaan samaawaadka. Waxaanu u diyaar garaynay cadaaba saciiri, saciir yani cadaab huraya ayaanu diyaarinay. Xidigahana saddex shay un baa Ilahay u abuuray, sida Qataada uu sheegay: in shayaadiinta lagula diriro kow, in samada lagu qurxiyo laba, iyo in calaamaatin maaratay yahtaduun, calaamado ay dadku diyaaradaha iyo dhulka iyo maaratay dadka habeenkii lugeynaya ay calaamad ay ku gartaan. Ninka masale afraad ka raadiya oo roobka ka faaliya ama sixir iyo balaayo waa nin lumay oo halaagsamay weeye. Waliladiina wixii kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood waxaa la yidhi kuwa ku gaaloobay waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahanama cadaabkeeday leeyihiino. Waa bi'sa almasiir, masiir iyo meel loo laabtana iyadaa u xumaatay. Idaa ulquu marka lagu tuuro fiiha gudaheeda samicuu waxay maqli lahaa xaal ay u sugnaatay jahanama shahiiqan cod oo xun, walxaal jahanamo hiya tafuuru karaysa ayay maqli. Takaadu waxay sigi tamayazu inay burburto min alqaydi cadho daraaddeed. Kulamaa ulqiya markastoo lagu tuuro fiihaa naarta gudaheeda fawjun koox, hee sa'ala waxaa weydiin hum iyaga khasanatuhaa naarta jahanamo kuwa ka shaqeeya weydiino, waxay odhanayaan: alam ya'tikum miyaanu idiin iman nadiirun cid idiin digtaa? Maxaa meesha idin soo geliyey? Qaalu waxay yidhahdeen: bala, inaanu noo iman iska daaya, nadiir baa noo yimi oo kutub iyo rusul iyo dad rusushii ka masuulahoo xaqii noo sheegayaa noo yimi. Qad jaa'anaa waa noo yimi nadiirun fakadabnaa waa beeninay, wa qulnaa waxaanu ku nidhi maa nazala Allahu ilaah ma soo dejin min shayin shay ma soo dejin. In antum ambiyadii iyo xaqi dadkii noo sheegay iyo culimadii waxaanu ku nidhi in antum ay maa antum ma tihidin ilaa fii dalaalin qaar ku sugan lumid mooyaane, lumidda oo kabiirin. Wa qaaluu waxay yidhahdeen marka naartii iyagoo wada hadlaya gudaheedii waxay yidhahdeen: low kunnaa haddaanu ahaan lahayn nasmacu qaar xaqa maqlo oo dhegeysta, aw nacqilu caqli yeesho oo xaqa ka fikira, maa kunnaa maanaan ahaaneen fii asxaabi saciir, naarta saciire qaar soo gala maanaan ahaaneen. Faactarafuu waxay qirteen bidenbihim dunuubtoodii, fa suxqan waa maaratay ay faasxaqa maaratay waa fogeeyey hum iyaga suxqan baa Ilaahay fogeeyey subxaana wa tacaala maaratay fogaanta oo liasxaabi saciir, naarta saciire asxaabteeda u sugnaaday Ilahay waa fogeeyey. Ee ina aladiina waa kuwan haddaba muuminiinti, ina aladiina waxay iga sugaysaan waa kuwana dhegeysta, ina aladiina kuwii yakhshawna ka cabsanayey rabbahum Rabbigood ka cabsanayey bilqeybi xaal ay qeyb kaga sugan yihiin, lahum waxay leeyihiin kuwaas muuminiinta ahi makfiratun dembi dhaaf bay leeyihiin Ilahay, iyo wa ajrun abaal bay leeyihiin, abaalka oo kabiirin aad iyo aad weyn bay Ilahay agtiisa ku leeyihiin. Wa asiruu baa la yidhi haddaba yacnihii ama yacnihii qirta, wa asiruu yacnihii maaratay hoosu dhiga qowlakum hadalkiina, aw ijharuu ama kor dhiga bihi hadalkiinaas, inahu Ilaahay caliimun waa Ilaah og maxaan ku idhahdaa bidati suduur waxa laabaha u saaxiibka. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: ina aladiina yakhshawna rabbahum kuwa Rabbigood ka baqaya bilqeybi qeybka kaga baqaya xaalay kaga sugan yihiin markuu Ilahay ka maqan yahay, ila waa meesha iimaanku waa wuxuu keensanaye, lahum waxay leeyihin makfiratun dembi dhaaf iyo waajrun abjar kabiirun weyn. Wa asiruu baa layidhi haa qawlakum yacnihii maaratay hoosu dhiga hadalkiina, aw ijharuu bihi ama koru dhiga, inahu Ilaahay caliimun wuxuu caalim ku yahay bidaati suduur, qof waliba laabta wixii uu ku hayo Ilahay baa og. Ina Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi baa layidhi, Ilahay qofka iyo qalbigiisa wuu kala teeday. Alaa yaclam miyaan ogeyn baa layidhi man khalaqa, alaa hooyaay maaratay yaclamu miyaanu ogeyn man maaratay, alaa hooyaay yaclamu miyaanay ogeyn man miyaanay ogeyn Ilaahay khalaqa, Ilaahay weeyaane khalaqa abuuray adduunkan oo dhan, walxaal huwa Ilaahay alladiifu Ilaahay ilaah yahay maratay ladiifka ee ludfiga badan, naxariista badan, oo alkhabiiru maratay xoogaalka ah, khibradda iyo maratay xogta u saaxiibka ah. Ama huwa wa huwa alxaal huwa isagu alladiifu uu yahay waxyaabaha aad u ladifanee sirta hoose Ilaah sii oge, alkhabiiru xoogaalka ah. Labada tafsiir baa lagu fasiray. Huwa alle ha waxaad tidhaahdaa wa asiruu qowlakum hadalkiina hoosu dhiga, aw jiru maratay ama la jahra, inahu Ilaahay caliimun wuxuu ogyahay bidaati suduur waxa laabaha ku sugan. Alaa yaclamu miyaanay ogeyn man ciddii khalaqa abuuray, war ciddii maaratay adduunka abuurtay miyaanay ogeyn? Waa kow. Wa huwa Ilaahay alladiifu waa Ilaaha naxariista badan, ludfiga badan, alkhabiiru ee xoogaalka. Ama wahuwa alle Alladiifu waa ilaaha maaratay waxyaabaha latifan ee aada u sii hooseeya ogo, khabiiru xogaalkaa. Huwa alle allihii Ilaahay weeye, jacala yeelay lakum idinka al arda dhulka idin yeelay daluulan, yacnihi mid dulli ah oo idinka Ilaahay uu idin maaratay idin leyliyey. Ila dhulka waa laynoo leeliyo, innagaa laynoo abuuray inaynu ku shaqaysano beerihiisa, dhulkiisa, macdantiisa, khayrkiisa, webigiisa. Huwa alle alladii Ilahay weeye jacala lakum idin yeelay alarda dhulka. Muxuu inooga yeelay? Daluulan, mid inoo yacnihii layliyanoo Ilaahay uugu talagalay inaynu saynu doonno inagu isticmaallo. Uu inoo dulleeyey dhulka. Ee famshuu socda baa layidhi fii manaakibihaa, garbaheeda. Manaakibta garbaha la yidhahdaa, dhulka hareerihiisa iyo garbihiisa guudkiisa ku socda. Wa kuluu cuna min risqihi, Ilaahay risqiisa cuna. Wa ilayhi Ilaahay intii ka habaana annushuuru, noqoshada iyo celintu tahay. Waa kow. A aamintu baa layidhi, miyaa aamin ka noqoteen? Man miyaa aamin ka noqoteen? Fi samaa'i ay cala samaa'i, samada guudkeeda Ilaah ku sugan oo sarreeya, carshigiisa ka sarreeya, aamin miyaa ka noqoteen? An yaksifa inuu idinla gooyo bikum idinka al arda, arladaba inuu idinla gooyo. Fa idaa waaba maaratay hiya samadiiyo maxaan ku dhahdaa maaratay tamuuru, yacni soconaysa. Waa kow. Am aamintum, mise waa ka aamin baa ka noqoteen? Man ilaah miyaa aamin ka noqoteen? Fi samaa'i, samada ku sugan, ay cala samaa'i, samada ku sugan oo carshigiisa ka sarreeya, an yursila inuu soo diro calaykum guudkiina xaasiba, dhagax inuu samada idinkaga keeno, ama dabayl dhagax wata, labada waa la yidhi, ama dhagax ama dabayl dhagax maarata wadata. Fasataclamuuna, waxaa ogaan doontaan, kayfa sidii nadiir digniintu ay ahayd ayaa ogaan doontaan. Walaqad wallahi bu Ilahay yidhi kadaba way beeniyeen aladiina wixii maxaan ku dhahdaa maratay walaqad wallahi kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey way beeniyeen xaqa. Fa kayfa waa yaabe sideebuu kaana ahaaday nakiir ay maaratay inkaari, ciqaabkaygii iyo inkiridii aan ku inkiray Ilaahay uu yidhi oo aan ku inkiray gaalnimadooda, sideebuu inkaarkaygu ahaaday? Waynagii maaratay soo marray qaar badan oo la halaagay. Fircoon biyaa lagu halaagay, hanqar baa lagu halaagay, iyo dhawaaq. Reer maxaan ku dhaha Thamuud, reer Caad dabayl baa lagu halaagay, waa garanaysaan. Qoloba wax baa lagu halaagay maaratay. Reer Luud inta gebigoodaba dhulka lala gooyey oo samada la geeyey baa xag kale loo rogay. Fa kayfa seebuu kaana ahaaday nakiiri, inkaarkii aan ku inkiray oo aan dabeedna ciqaabay. Awalam yarow miyaanay arkayn baa layidhi ila tayri, shimbirihii, fawqahum xaal guudkooda ay duulayaan oo saafaatin, xaal shimbirahaasi ay yacnihii safan yihiinoo xaal way maaratay wayaqbidna maxaan ku dhahdaa ay qabanayaan maxaan ku dhahda maaratay garbahooda markay doonaan. Ma yumsikuhunna, ma hayaan shimbiraha hawada duulaya ee safanee marna garbaha qabanaya marna kala bixinaya. Ma yumsikuhunna, ma hayo, ila araxmaanu, Ilah raxmaankaa mooyaane. Shimbiraha hawada duulaya Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala, oo inay sidaa u duulaan awooddiisay ku duulayaan subxaana wa tacala. Ila araxmaanu inahu Ilaahay bikulli shayin shay dhammaantii basiirun isagaa ujeeda. Miyaanay wax lagu qaata ahayn baa Ilahay leeyahy. Aman waa kee haadaakan alladii kii huwa isagu jundun lakum, ciidamada idin difaaci doonaa ee Ilaahay idinka difaaci doonaa waa kee baa layidhi, oo yansurkum idin gargaari doonaa min duuni araxmaan, Ilaahay sokadii. In ilkaafiruuna ay maaratay malkaafiruuna, gaaladii may ku sugnaanin ilaa fii quruurin, kadis iyo maxaan ku dhahdaa maaratay mooganaan naartii ay ku soo socoto inay maratay ismoog yihiin mooyaane wax kale kuma sugna. Aman waa kee haadaakaa alladii kii yarzuqukum idinka risiqaya oo arsaaqda idin siinaya, in amsaka hadduu haysto risqahu risqiisa, waa kiya idin risiqaya hadduu Ilahay risqiisa haysto. Bal iska daaye, lajuu waxay galeen oo maxaan ku dhahay ku madax adeegeen, bal lajuu waxay dabaasheen oy dhumbadeen fii cutuwin madax adeyg iyo wa nufuurin inay xaqa Ilahay ka cararaan. Aman waa kee afaman ma mid yamshi soconaya mukiban isagoo oo wejiga maxaan ku dhaha madaxa dhulka loo tuuray oo wejiga ku soconaya. Afaman mid yamshi maaratay soconaya mukiban xaal maaratay lagu tuuray calaa wejhi, wejigiisa loo tuuray oo wejiga ku soconaya, ahdaa miyaa hidaaye iyo socod iyo hanuun leh? Aman mise yamshi mid soconaya sawiyan xaal u yahay isagoo toosan oo cagaha ku soconaya calaa siraatin jidka Ilaahay ee mustaqiimin toosan ku soconaya? Labadaa kee hanuunsan? Gaalnimadu waxay ka dhigan tahay qof madaxa ku socdoo kale, leanna khalqiga dhan Ilaaha abuurtay ee cibaado artubul Ilaahayba ma jiro. Hadda balo fiirso, marka qof madaxa ku socdo ka dhigan yahay. Aman yamshi mise mid ayaa hanuunsan, yani yamshi soconaya sawiyan isagoo toosan calaa siraatin jid maraya mustaqiimin toosan, oo waa qofkii muuminka ahaa. Qul waxaad tidhahdaa Nabiyullahi Maxamedow, huwa alle alladii Ilaahi weeye ansha'akum idin abuuray ee idin bilaabay.
Wa jacala yeelay lakum idinka assamca maqalka idin yeelay, wal absaara indhaha idin yeelay, wal afidata qulubta idin yeelay. Qaliilan maa, in yarna maaratay maa tashkuruuna, maratay ilahay umahadnaqi maysaan gaala yahay. Qaliilan maa, in yarna maa tashkuruuna, maaratay umahadnaqi maysaan Ilaahay, ama qaliilan maa, wax yar unbaa tashkuruuna ilahay umahadnaqaysaan. Labada tafsiir ba waa la saaray. Qul waxaad tidhahdaa huwa alleh alladii Ilaahay weeye dara'akum idinku abuuray fil ardi arlada gudaheeda, wa ilayhi isaga intii ka abaana tuxsharuuna laydin celinayaa. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa haada alwacdu, ballantan Ilaahay uu qaaday ee qiyaamuhu goormay dhacaysaa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, muslimiintii qaar run sheegaya iyo ambiyadii. Qul waxaad tidhahdaa inama alcilmu, cilmiga maalinta aakhiro iyo goorta ay dhacayso qiyaamuhu, cinda Allahi, ilahay agtiisun bay ahaatay. Wa inamaa ana, anigu wuxuun baan ahay nabiyullaahi Maxamedow, nadiirun mid nadiiraho mubiinun digaaya oo aan haba yaraatee maaratay wax kale oo isaga agtiisa yaallo cilmiya maaratay aan lahayn ayaanahay. Waa kow aan marka intan kusoo celinaya. Wuxuu yihi huwa alle alladii ilahay jacala lakum idin yeelay al arda dhulka idin yeelay daluulan, mid maxaan ku dhahaa maaratay aa ku socotaanoo Ilaahay uu idin dulleeyey. Kow ee famshuu socda baa la yidhi arlada gudaheedii, fii manaakibihaa hareeraheediiyo garbaheeda ku socda, wa kuluu cuna min risqihi, ay min risqi illah, ilahay risqiisa cuna, wa ilayhi ilaahay intii kaabaana annushuuru celintu tahay. Am aamintum, aamin miyaa noqoteen baa la yidhi, man fi samaa, ciddii Ilaahay ku maaratay aman maaratay am mise aamintum miyaa ma aamin ka noqoteen? A aamintum dheh, istifhaamtu yani maaratay hamsadu waa istifhaam. A aamintum miyaa aamin ka noqoteen man mid fi samaai ee cala samaai ilaaha samada ku sugan miyaa aamin ka noqoteen? Waa ilaaha carshigiisa ku sugan, an yaksifa inuu idinla gooyo bikum idinka alarda, arladaba inuu jaro. Calaamaadka saacaddee waaweyn waxaa ka mid a 10-ka calaamadood ee waaweyn waxaa ka mid a Ilaahay dhulka wuxuu goyn doonaa bariga fog, dhulka qeyb dhan baa go'i doonta. Bariga dhexe ee Jasiiratul Carab iyo Africa eegeenna qeyb baa go'in doonta, galbeedka fogna qeyb baa go'in doonta. Saddex dhulgo oo waaweyn baa calaamaadku saaca ka mid ah, toddobada calaamadood, 10-ka calaamadood ugu waaweyn. Haddii macnaha aan dedejiyo, saddexdaa dhulgo: kow Dajaal, afar Yajuuj o Majuuj, shan daabadda, lix Ciise, toddoba Mahdiga, sideed dab Cadan ka soo bixi doona oo dadka qabadsiin doona, maxaan ku dhahdaa, maxsharka, maxaan ku dhahdaa, sagaal. Talo kii tobnaad muxuu ahaa? Mid tobnaadna waa jiraa. 10-ka calaamadood ugu waaweyn hadda, 10-ka calaamadood ee ugu waaweyn waa 10-kaas. Marka saddexdaa dhulgo baa ka mid ah. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, waa kan Ilaahay nale subxaana wa tacaala, ma waxaa aamin ka noqoteen in maxaan ku dhahdaa an yaksifa inuu idinla gooyo bikum alarda dhulka, fa idaa hiya waaba dhulkiioo tamuuru, yacnihii soconaysa gebigeedaba marka la jaro. Am aamintum miyaa aamin ka noqoteen man mid fi samaai cala samaai samada ka sarreeya oo carshigiisa ku suganoo an yursala inuu diro calaykum guudkiina xaasibaa, dhagxaan inuu samada idinkaga keeno ama dabaylo dhagxaan wata, oo fa sataclamuuna waxaa ogaan doontaan kayfa sidii nadiiru digniinta Ilaahay tahay. Walaqad wallahi kadaba waxaa beeniyey aladiina wixii maaratay min qablihim idinka idinka horreeyey gaaladahaa, iyaba Ilaahay bay beeniyeen. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiir, yacni inkaarkaygii iyo sidii aan u ciqaabay. Awalam yaro miyaanay arkayn baa la yidhi dayri shimbirihii maaratay dayrkii, macnaha dayrka macnaha ashaa iska jinsiye ah. Marka dayrka maaratay ee maaratay aduyuur shimbirihii miyaanay arkayn fawqahum xaal shimbirahaasi ay guudkooda maaratay yacnihii maaratay ay duulayaanoo saafaatin xaal ay safan yihiin oo maaratay ay yacnihii baalashii kala bixinayaan, wayaqbidna xaal ay markay doonaan baalashii isku soo qabanayaan. Maa yumsikuhunna shimbiraha ma hayo oo dhulka hawada saray duulayaan kuma hayo ila araxmaan, ilah raxmaanka mooyaane. Innahu Ilaahay bikulli shay shay dhammaantii basiirun, waa ilah wax walba ugu arkaya. Aman kan haadaa kan alladii kii, aman waa keedheh, haadaa kaas alladii kii huwa isagu jundun lakum ciidanka idiin haya ilahay idinka difaacaya oo maxaan ku dhahay yansurkum idinka idin maratay idin maratay yansurkum idinka gargaaraya min duuni raxmaani, ilaahay sokadii askariga a haystaan ilahay idinka gargaaraya waa kuwa baa la yidhi. In ilkaafiruuna, yacni iska daa inay askari haystaan, in ilkaafiruuna ay malkaafiruuna gaaladii may ahaanin ilaa fii quruurin, qaar kadis iyo mooganaan ku sugan mooye wax kale may ahaanin. Aman waa kee haadaakan alladii kii yarzuqukum idinka risiqaaya ilahay risiqiisa, in amsaka ilaahay hadduu haysto risqahu, hadduu ilahay risqiisa haysto iyo roobkiisa iyo raxmadiisa, sida maanta dhul badan ba oo Soomaalida dhibaato badan u haysato, yaa idin risiqaaya? Ma jiro cid maarata idin risiqaysa. Bal laju waxay maaratay ku madax waxay galeen baa la yidhi, dhumbadeen fii cutuwin madax adeyg iyo wa nufurin ay xaqa Ilahay ka cararaan. Afaman yamshi ma mid soconaya Mukiban isagoo loo tuuray calaa wejhihi, wejigiisa loo tuuro, wejiga ku soconaya, ayaa ahdaa hanuun badan, aman mise mid yamshi soconaya sawiyan isagoo quman oo cagaha dhulka ku haya, calaa siraadin jid maraayo oo mustaqiimin toosan? Keebaa labada hanuunsan? Qul waxaad tidhahdaa, Nabiy llahi Maxamedow, huwa kaasi alladii ilaahini weeye ansha'akum idin abuuray oo idin bilaabay, wa jacala idin yeelay lakum idinka asamca maqalka iyo wal absaara araggiyadii walafidata quluubtii idin yeelay, xayawaanka idinka duwo garasho badan iyo cilmigan iyo teknolojiyada idin siiyey. Qaliilan maa tashkuruun, ay qaliilan maa in yarun baa tashkuruuna mahadnaqaysaan, ama qaliilan maa maaratay tashkuruun, in yarna maaratay mahadnaqi maysaan. Qul waxaad tiraa huwa alleh alladii ilaahay weeye dara'akum idin dhigay oo maaratay idinku daadiyey oo idinku firdhiyey fil ardi arlada gudaheeda inaad noolaataan oo maxaan ku dhahdaa maaratay dhulka camirataan oo nolosha ka samaysataan. Wa ilayhi intii isaga ka hunbaana tuxsharuuna laydiin soo celinayaayo, sidaa laydiin dayn maaya, xisaab baa idinka dambaysa. Wayaquuluuna waxay odhanayaan gaaladu, mataa haada alwacdu, ballantani waa goorma, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina qaar run sheegaaya muslimiintiyey ama rusushiyey. Qul waxaad tidhahdaa, nabiyullahi Maxamedow, inama alcilmu cilmiga saacaddu wuxuunbuu ahaaday cinda Allahi, ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Haa, wa inama ana anigu wuxuun baan ahay, nabiyullahi Maxamed haddaan ahay, nadiirun mid digaayo oo digniintiisuna mubiinun ay caddahay oo aan maaratay wax allaalo cid wuxuu u qarinayaa haba yaraatee aanay jirin, aanay jirin. Marka walaalayaal, halkaasu maanta inoogu joogaysaa insha Allah. Labada suuradood xoogaa way yar dheeraadeen, laakiin maadaama sitimaanka o dhan aynu akhrisanayno, duruustuna inoo duuban yihiin, gabdhaha banaatulmuxsinaadna waa duubtaan, qolyihiina publicana wuu duuban yahay, YouTube-ka waynu gelinaynaa. Nicmo nimco ku sug weeye. Waktiga maaratay, yani inta wakti la haysto in duruusta wixii la akhrisan karaya la akhristo ayaa muhima, leanna goor layna soo gaari doono iyo janiska aynu maanta haysano inuu ka faa'iidaysano. Kolleyba fadhi kudirir iyo balaayo iyo dhibaata dadka ku jiraaya, ka faa'iidaysta walaalayaal. Qur'aankana la saaxiiba, Qur'aanka maaratay tafsiirkiisa ku dadaala. Qofku markuu sanoo kale u dhegeysto qur'aankii u dhegeysto, qiraa'adiibuu ku baranayaa, tafsiirkiibuu ku baranayaa, Ilaahay maaratay Ilaahay sifaadkiisibuu baranayaa, muumin buu ku noqonayaa, iimaan buu ku yeelanayaa. Jazakum Allahu khayr. Qur-aankana maratay ha lagu dadaalo. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wixii qur-aankii hore aa su-aala ka haysaan maalin walba toddobaadka insha Allah. Ha masalada sideedaad Samson baa ay sheegtay, masha Allah. Maalinta calaamada 10aad waxa weeyaan waa qoraxdu inay kasoo baxdo halka ay ka dhacdo. Ilaahay ha ku barakeeyo Samsamey, Ilahay ha ku barakeeyo, Ilahay jannadii ha ku geeyo. Waa 10ka calaamadood ee waaweyn ee aynu sheegnay. Maxaynu nidhi? Dhulgo ka dhici doona bariga, dhulgo ka dhici doona dhulka dhexe, maaratay dhulka Carabta iyo Africa, dhulgo ka dhici doona galbeed, waa saddex soo ma? Dajaal waa afar, daabadda waa shan, Nebiyullaahi Ciise waa lix, Yaajuuj Maajuuj toddoba, Mahdiga sideed, dab Cadan kasoo bixi doonto ummadda soo kaxayn doonta oo meeshay uhoydaan ula hoyan doonta ilaa maxsharka ay kusoo rarso sagaal, iyo cadceedda oo kasoo bixi doonta halkii bari laga eegayey bay galbeedka kasoo bixi doontaa. 10kaas waa 10ka calaamadeedii ugu waaweyn, qof walba inuu hayaabaa laga rabaa. Ila waa saa fudud baynu helay. Ilahay Samsabi ha ku barakeeyo, Ilahay jannada ha ku geeyo. Jazakum Allahu khayr, wsala allahuma cala Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majid. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.